Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Kusoo dhowaada wixii aan waran idiin hayna xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey natiijada doorashooyinka Somaliland iyo war hadda ka soo baxay komishanka doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland oo caawa qasirka madaxtooyada ku casuumay goobjoogayaashii doorashooyinka Somaliland. Nuxurka war-saxaafadeedka ay qabteen goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashooyinka Somaliland iyo waxyaabaha ay ka sheegeen qaabkii doorashadu u dhacday. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Waxaa socda tirinta codadka doorashada Somaliland, iyadoo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland uu la hadlay warbaahinta. Guddoomiyaha ayaa bulshada ugu baaqay inay ka fogaato wararka been abuurka ah iyo daraska aan salka lahayn ee lagu faafinayo baraha bulshada. Waxa uu si cad u sheegay in tirinta codadka degmooyinka dalka ay bilaabantay, marka laga reebo degmooyinka waaweyn oo ay weli soo wada gaadhin sanduuqyada codbixintu. Waxaa sidoo kale la filayaa in tirinta codadka degmooyinka hadhay la bilaabi doono maalinta beri ah subaxnimada. Gudoomiyaha ayaa ku celiyey digniintiisa ku aadan bulshada iyo saxaafadda, isagoo ka digay in la faafiyo warar aan la hubin oo ku saabsan natiijada doorashada. Waxa uu ku booriyey in la sugo wararka rasmiga ah ee kasoo baxaya guddiga doorashada. Waxaana guddoomiyaha hadaladiisii ka mid ahaa:
Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad, shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay, iyadoo ay xilli dambe tahay, inaanu wargelin samayno, annagoo ama anigoo ah guddoomiye commissionka oo ay barbar taagan yihiin xubnihii task forceka qayb ka midihii. Wargelintu waxay daaran tahay uun kolley waxaynu gallay phase-kii labaad ee ahayd isugeynta iyo tirinta codadka ee heer degmo. Ilaahay mahaddii, degmooyinka badankii, hal degmo iyo laba degmo mooyaane, tirintii way bilaabantay. Degmooyinka aanay ka bilaabminna waa degmooyinka waaweyn ee kolley sanaaduuqdii soo noqonaya ay wakhti dheer qaateen oo aan wakhtigu noo saamixin inaanu habeenka bilowno, waanu berri subax bilaabi doonaa biidni illaah. Waxaa laakiinse arrin aad iyo aad iyo aad u dhilo ah, horena aan uga hadalnay ka commission ahaan, iminkana aanu ku celinaynaa, guddida task forcekana aanu ka wada hadalnay islana aragnay, in la baahinayo natiijooyin, in la baahinayo odoros, in la baahinayo warar aan run ahaantii munaasib ku ahayn hanaanka iyo geedi socodka doorashooyinka aynu gallay. Waxaanu jecel lahay oo ku celinaynaa, hanaankii tirintu sidii loogu talagalay buu u socdaa. Waktigii cayinaa ee xeerku iyo sharcigu u cayimayna, insha Allah waynu ku gebagabeynaynaa biidni illaah. Waxaanu jecel lahay in hawsha aan la qalin daarin. Waxaanu jecel lahay in mas-uuliyad dheeraada laysi saaro, khaasatan ay si saaraan asxaabta iyo mas-uuliyiinta qaranka, ama ha noqdaan xildhibaano ama ha noqdaan wasiiro. Mas-uuliyad dheeraadaba iyaga saaran oo bulshada wararkan ay u sheegayaane been abuurka wax uu yeelo mooyaane wax aba yaraatee muxuu ahaa faa'iidaha uu leeyahay ma jirto. Waxaana kaloo u mahadnaqaynaa oon ku celinaynaa mar labaad dhammaan bulshada reer Somaliland ee nabadda ah ku codeeyey. Run ahaantii, ka commission ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Caalamka iyo daneeyaasha caalamkuna kolley waa kuwii maanta iyaguna ka hadlay doorashadeennii qaabka u dhacday. Goobjoogayaasha caalamiga ahina riboortkoodii ama warbixintoodii hordhac ahayd waa mid aad iyo aad iyo aad ka commission ahaan noo farxad gelisay, Somalilandna wax weyn ee u tari doonta mustaqbalka iyo geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Waxaanu leenahay ka commission ahaan, arrimahaas oo dhan aynu ilaalino intan maalmooda inoo hadhay ee aanu shaqada ku jirno, ee aanu la shaqaynayno daneeyaasha, oo aanu ugu soo bandhigi doonno insha Allah isugeynta iyo tirinta codadka heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Waxaanu leenahay bulshadu ha u samraan, Biidni illaah, annaguna waa dadaalaynaa, har iyo habeen waa hawshooda waa gudanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan goobaha lagu tirinayo una taagan ilaalinta iyo commissionku hayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, idinkuna aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Warbaahintana waxaan leeyahay, wararka rasmiga ah waxaad ka qaadanaysaan uun Komishinka Doorashooyinka Qaranka, sidii aynu isku ogeyn iyo xeerkii hab muxuu ahaa habdhaqanka warbaahinta iyo doorashooyinkaynu wada saxeexnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaantiin waad u hoggaansanaateen. Iminkana waxaanu leenahay halkaa ka sii wada wararka been abuurkaana, yaan la faafinin, yaan la sheergaraynin, waayo waxay keenaysaa uun doorashadii quruxda badnayd ee inoo dhacday in ay khalkhal inaga gasho. Annaguna taa diyaar uma nihin. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa caawa qasriga madaxtooyada ku qaabilay goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee ka socday dalalka caalamka ee u yimid doorashooyinka dalka ka dhacay shalay. Madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa warbixino ka dhageystay goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee dalka u yimid inay qiimeeyaan lana socdaan habsami socodka doorashooyinka, axsaabta, ururada, xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo dalka si nabadgelyo ah uga qabsoontay 13-kii Noofembar 2024. Goobjoogayaasha oo ka socday 12 dal kana koobnaa 20 qof oo isku jira ra'iisul wasaare hore, wasiiro hore iyo khubro ku xeel dheer arrimaha doorashooyinka, kuwaas oo shalay kormeer ku tegay gobollada Awdal, Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer, oo ay kusoo arkeen nidaamka iyo kala dambeynta ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay codkooda u dhiibanayeen, taasoo ay ku ammaaneen shacbiga Somaliland inay ilaashadeen nabadgelyadooda, fariina u direen beesha caalamka, muujiyeenna inay yihiin dal iyo dad u diyaarsan inay ka mid noqdaan dalalka caalamka ee la aqoonsan yahay. Sidoo kale waxay madaxweynaha la wadaageen 11 qodob oo uga soo baxay kormeerkii ay ku tegeen gobollada dalka intii ay ka gaadheen shalay, iyaga oo berri oo Jimco ah shir jaraa'id ku qaban doona caasimadda Hargeysa oo ay kula hadlayaan warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka iyo kuwa caalamiga ah. Dhanka kalena, maanta goobjoogayaal caalamiga ah oo ku sugnaa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo ka warbixiyey aragtidooda ku saabsan doorashooyinka shalay ka qabsoomay dalka. Goobjoogayaashu waxay muujiyeen sida ay ugu qanacsan yihiin habsami socodka doorashada, iyaga oo tilmaamay inay doorashooyinku u dhaceen si nabad ah oo xasiloon. Waxay ku ammaaneen guddiga doorashooyinka iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland sida ay uga go'an tahay inay ilaaliyaan nidaamka dimuqraadiyadda iyo nabadda muddada dheer ka jirta dalka. Sidoo kale goobjoogayaashu waxay sheegeen in dadka codbixiyey ay si fiican u dhageysteen nidaamka doorashada, iyada oo ay jiraan dadaalo dheeraad ah oo lagu hubinayo in hanaanka codbixintu noqdo mid hufan oo lagu kalsoonaan karo. Waxay hoosta ka xariiqeen inay jiraan waxyaabo yaryar oo farsamo ah oo ay talo ka soo jeediyeen in wax laga bedelo doorashooyinka dambe, balse aanay waxyeelo u geysan geedi socodka doorashada guud ahaan. Ugu dambeyntii, goobjoogayaasha caalamiga ah waxay ku booriyeen dhammaan shacabka iyo saxaafadda Somaliland inay xushmeeyaan natiijada rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka, waxaanay caddeeyeen inay sii wadi doonaan inay la socdaan tirinta codadka iyo natiijada kama dambaysta ah ee doorashada. Daawadayaal, wixii wanaagka haynay Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada aan halka soo gelino. Taya intaan ku kulmayno warka warka xiga, waxaa iskaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.